Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan waridka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalka Itoobiya oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaanay dheg jalaq u siinayn hadallada raqiiska ah ee dowladda Soomaaliya ay waddo. Dowladda Jabuuti oo lagu xukumay inay lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo dollar ay siiso shirkadda DP World. Xogayihii hore difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson oo xogeeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska ugu baaqay inuu aqoonsiga Somaliland dheg u yeesho. Dalka Ingiriiska oo sheegay inay xidhayaan haddii uu dalkooda soo galo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunku waaran u soo jartay si loo soo qabto. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aanay dheg jalaq sii doonin eedeymaha iyo dhaleecaynta uga imanaya dowladda Soomaaliya, isla markaana ay sii wadayso taageerada walaalaha Soomaaliya si ay u helaan nabad waarta. War-saxaafadeedkan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa sidoo kale lagu sheegay inay Itoobiya ka walaacsan tahay hubka ku soo qulqulaya Geeska Afrika iyo weliba xaaladda colaadeed ee ka taagan Badda Cas. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya wuxuu si dhow ula socdaa weedhaha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeedhaya dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 sanno iyo dheeraad Itoobiya waxay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydneyd ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal. Itoobiya waxay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas'uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka tagan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xoogan ee mandaqadda, xiriirka dhaqanka iyo midka taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhiid wadaagga, Itoobiya waxay qaadatay in aanaysan dhag jalaq u siin eedeymaha marin hawowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo ay muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana door biday in ay qaaddo hilinka samirka, qalqaalada togan iyo baxnaanta danta guud ee dadkeenna ah marnaba kala maarmayn. Itoobiya waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qoto dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee kusoo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu hayn. Waxaana lama huraan ah in dalalka gobolku isku dubaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocan ah. Itoobiya waxay jeceshahay inay ku celiso ku kakanaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo walxaha qaraxyada loo adeegsado. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dhanka kalena, dalka Jabuuti, maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa ku xukuntay inay magdhow gaadhaya 200 oo milyan oo dollar ay siiso shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa lagu xukumay lacag ku dhow 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah kadib markii ay dacwad ay shirkadda DP World ka gudbisay Jabuuti ay kaga guulaysatay. Maxkamadda ku taala magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa u xukuntay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta lacag gaadhaysa 194 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo oo lacagtaasi lagu xukumay dowladda Jabuuti. Lacagtan loo xukumay shirkadda DP World ayaa salka ku haysay markii Jabuuti ka baxday heshiis laba geesood ah oo dhex maray dowladda Jabuuti iyo DP World oo ku saabsanaa dekedda Daaroole Container Terminal. Khilaafkan u dhexeeya shirkadda DP World iyo dalka Jabuuti ayaa soo bilaabmay sanadkii 2018-kii, markaas oo ay Jabuuti meesha ka saartay heshiiskii ka dhexeeyey shirkadda DP World, isla markaana la wareegtay gebi ahaanba dekeddii ay gacanta ku haysay DP World, iyadoo markaana ay Jabuuti ku macnaysay inay soo saartay shuruuc cusub oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi, isla markaana ay gelayso heshiisyo cusub oo hor leh. Waxaana bilowgii hore dacwadda loo xukumay shirkadda DP World inay sharci darro ahayd la wareegistii Jabuuti ay la wareegtay dekedda, waxaana dowladda Jabuuti markaasi lagu xukumay inay dib uga noqoto go'aankaasi ay kaga saartay dalkeeda shirkadda DP World, maadaama sharci darro ay ahayd. Haddii kale ay Jabuuti mudaysan doonto ganaax adag. Waxaana ugu dambayntii maxkamad ku taalla Maraykanku ay Jabuuti ku xukuntay inay bixiso magdhow lacag dhan 119 milyuun oo shirkadda DP World kaga baxay dhismaha dekeddaasi iyo 31 milyan oo kaga baxay shirkadda bixinta adeega muddadii ay halkaasi joogtay. Dhanka kalena, xoogeeyii hore gaashaandhigga dalka Ingiriiska Gavin Williamson, islamarkaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, ayaa ku booriyey xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi inuu aqbalo dhawaaqyada aqoonsiga Somaliland ee ka soo yeedhaya qaybo ka mid ah dalkaasi, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in Ingiriisku qaado siyaasaddii uu ku ictiraafi lahaa Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson waxaa kale oo uu ammaanay go'aanka golaha deegaanka Liverpool ku aqoonsadeen Somaliland. Maayarka Liverpool Richard Cam ayaa sheegay in golaha deegaanka Liverpool ay si aqlabiyad ah u ansixiyeen inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland oo hore u ahaa mid Ingiriisku ilaalin jiray. Waxaanu tilmaamay inay u ictiraafeen dal ka madax bannaan Soomaaliya, kaasoo ay ku farxeen wakiilka Somaliland u fadhiya UK iyo qurba joogta degan magaalada Liverpool. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku diirsatay tallaabada golaha deegaanka ee Liverpool ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen in arrintaasi ay ku ammaanan yihiin wakiilka Somaliland iyo jaaliyadda degan Liverpool. Wargeyska The Independent wuxuu tilmaamay in Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreeyay Afrikaan ah ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay wada galeen heshiis isfaham oo marin badeed ay Somaliland ka kireynayso Etoobiya si ay uga samaysato saldhig militari oo badda ah. Dhinaca kalena, dalka Ingiriiska ayaa joojiyey qorshayaashii ay kaga hortegi lahaayeen codsiga waaranka maxkamadda ICC ee ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa Jimcihii sheegay in UK aysan faragelin doonin codsiga maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ah in lasoo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ku dhawaaqistana ayaa ah dib uga noqoshada qorshayaashii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihii hore Rishi Sunak, kaasoo xilka laga tuuray horaantii bishan markii xisbiga shaqaalaha ee Starmer uu kala wareegay Conservatives si weyn. Tan waxay ahayd soo jeedin ay soo jeedisay xukuumaddii hore oo aan la soo gudbin ka hor doorashada, taasoo aan xaqiijin karno in xukuumaddu aysan ku socon doonin si waafaqsan mowqifkayaga dheer ee ah in tani ay tahay arrin maxkamaddu go'aan ka gaadho, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sidaa yidhi. Dacwad oogaha maxkamadda Karim Khan ayaa soo eedeeyey Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex hogaamiye oo Xamaas ah oo kale ah Yaxya Sinwar, Maxamed Daif iyo Ismaaciil Haniya. Netanyahu iyo hogaamiyaasha kale ee Israa'iil ayaa cambaareeyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid ceeb ah oo nacayb ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale dhaleeceeyey dacwad oogaha, wuxuuna taageeray xaqa ay Israa'iil u leedahay inay iska difaacdo Xamaas. Daawadayaal, wixii waraad ka haynay Geeska Afrika guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar channelka si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino.